Munaasabadda daahfurka tababarka sare u qaadida xirfadda maamulayaasha dugsiyada oo ay soo qaban qaabisay Dalladda Waxbarashada FPENS ayaa lagu qabtay xarunta dalladda ee magaalada Muqdisho. Tababarka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay furitaankiisa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socda bahda waxbarashada. Muddada uu socdo tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 250 macalimiin, kuwaasi oo maamula iskuulo ka tirsan Dalladda Waxbarashada FPENS iyo qaar ka mid ah maamulayaal ka socda iskuulada qaar oo ay maamulaan qaar ka mid ah dalladaha dalka. Maamulaha Machadka Tababarka Macalimiinta ee FPENS, Ustaad Ibraahim Nuur Caadil, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada tababarka.
Sida boorka hortiina ka muuqato uu tilmaamayo, tababarkan waa tababar loogu talagalay maamulayaasha dugsiyada. Runtii hawsha waxbarashada markii lagu dhex jiro, waxaa lala macaamilayo waa bini aadam, gaar ahaan xilliga dadka ay ugu adag yihiin in la maamulo, da-dooda oo kala gedisan, awoodahooda oo kala gedisan, kuwaasoo runtii u baahan in si fiican oo qurux badan oo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo xirfadaysan in loo maamulo u baahan. Dadka hawshaas culayskeeda iyo mas-uuliyaddeeda ku dhacayo waa maamulayaasha dugsiyada. Waxaa programka si toosa u fulin doono Macadka Tababarka Macallimiinta Banaadir.
Gudoomiyaha guud ee Dalladda Waxbarashada FPENS, Ustaad Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle, iyo agaasimaha fulinta Dalladda Waxbarashada FPENS, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Nadaara, ayaa kula dardaarmay maamulayaasha inay ka faa'iideystaan tababarkan inta uu socdo.
Dadku adduunku wuxuud ayaga hagaagsado, waxayna inaan dad marti uga noqonana ma rabno. Waxa annaga aan qabsan karno inaan qabsanno, hagaagsanno, annagaa iskale. Inaan soo saaro ummad hal aragti leh, hal dal leh, hal diin leh, yaa hal madax leh, hal hadaf iyo hal wadda mari karto.
Waxaa noo qoran halkudhegeen inuu yahay midaynta aragtida maamulayaasha. Yacni maamulaha waxaa la rabaa markuu iskuulka joogo in ay leeyihiin aragti midaysan oo ah horumarineed, aragti horumarineed oo iskuulkaas lagu maamulaya la rabaa. Marka maamulkeenna waa in uu leeyahay aragti midaysan. Aragtidaas midaysan maxaa waaye? Waa aragti horumarineed waaye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Mudane Maxamed Caabi Xasan, waxaana uu kula dardaarmay maamulayaasha in ay ka faa'iideystaan tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Dalladda Waxbarashada FPENS.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno tababar kaloo muhiima oo socon doona muddo 4 maalmood ah oo lagu tababarayo maamulayaasha iskuulaadka hoos yimaada dalladda waxbarashada FPENS. Kulankuna tababarkuna si rasmi ah ayuu nagu furay. Waa mahadsantihin.
Tababarkan ayaa looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka habmaamul ee maamulayaasha iskuulada dalka, waxaana bixin doona khubaro ku xeel dheer dhanka waxbarashada. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.